Maanta ay taariikhdu tahay 23-da bishii toddobaad 2024, anigoo wakiil ka ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Mudane Saalax Cali Maxamuud, waxaan u taaganahay fulin xukun ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo loo fuliye ka yahay Cabduqaadir Siciid Dilaal Cali, oo wakiil ka yahay Cabdinajiib Aadan Cawaale. Waxaa loofuliyaal ka ah Cabdi Ibraahim Maxamed iyo dhaxaltooyada Xaabo Maxamed Kulane, wakiilna ka tahay Isar Cali Cabdulle. Waxaa garabkayga taagan taliyaha qaybta iyo xogeeyaha degmada Daarusalaam iyo dhinacyadii aan ku wareejin lahay dhulka. Ku soo dhowaaw, Cabdinajiib. Maanta waxaan kugu wareejinayaa dhulkaaga oo inaad ku tarfuli karto, wax walba ku samaysan karto aan kugu wareejinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku kulan noogu timid maantay oo Ilaahay mahaddiis noo fuliyey ballantay naga qaadeen dacwad dheer oo aan galnay ilaa iyo 4 sano oo aan dacwoonaynay, Ilaahay maanta wuxuu ku soo dhammeeyey in dhulkeennii oo aan xaqa u lahayn in mataqaanaa xukun dheer iyo ogaansho badan inaan Ilaahay maanta iloo noo dhammaystiray, waana nagu wareejiyeen. Waxaana maanta igu wareejiyey wakiilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Master Saalax, taliyaha qaybta, xogahaynta degmada Daarusalaam oo dhulkeennu uu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed, guddoomiyaal iyo wakiyaal, waxaan kaga mahad celinaynaa dadaalka dheer annakoo aan ah dad xaqooda raadsanayay, aan rabin wax xumaataa inay sameeyaan, xaqooda hela. Annakana waxaan insha Allahu rajaynaynaa xaqeennii inaan helna, inaan uga mahad celino dadkeennaas, Ilahayna ugu shukrino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo soo fulisay maanta dhulkii oo intaa muddo intaas sano loo raadinayay. Way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ku mahadsan taliyaha qaybta bari, Daa'uud. Waxaa kaloo ku mahadsan xogaayaha degmada Daarusalaam. Waad mahadsantihiin sida sharafta leh iyo sida qaymaha leh aan waxayna xoolaheen noogu wareejisiin.